Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Waa 29-ka bisha Disembar ee sanadka 2020. Saaka oo ah subaxnimo Talaadaha, qodobada aad ku dhegeysan doontaan inta aan ku guda jirno barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo SBC, haddii eebaweyne laga helana, waxaa ee ka mid a maxay ka wada hadleen duqa Muqdisho iyo weliba sidoo kale safiirka Ingiriiska oo kulan yeeshay ayaan idiin soo gudbin doonaa intaan ku guda jirno barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo SBC. Gudoomiyaha gobolka Mudugna waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed. Sidoo kale intaan ku guda jirno barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo SBC, waxaad dhegeysan doontaan guddiga kala dhiman ee doorashooyinka oo diyaariyey abraacyada iyo sidoo kale waqtiyada la dooranayo xildhibaanada ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Wararka dhinaca dibadda intaan ku guda jirno barnaamijka subaxnimo Saaka iyo SBC na waxaad ku maqli doontaan militariga Suudaan oo dib u qabsadaya dhul ay isku haysteen Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan aaminta uu socdo barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo SBC oo idinka imaanaya xarunta koowaad ee warbaahinta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Haymaan. Inta uu barnaamijku socdo ayaan idinla socodsiin doonaa. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horeynaya dhegeystayaal warkii oo kooban oo qaybka barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo SBC.
Warka oo kooban.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulan kula qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Ben Fender. Kulanka oo looga wada hadlay horumarka caasimadda, taageerada qeybta iyo weliba sidoo kale xalinta khilaafaadka, xasalinta nabadda, iyadoona safiirka si rasmi ah uu ugu dhawaaqay in ay taageerayaan islamarkaana ay muhiimad gaara u leedahay mashruuca nabadeynta bulshada ee caasimadda Muqdisho. Dowladda Ingiriiska iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si wada jira uga shaqayn doona fulinta mashruuca si loo helo xal waara. Cabdilatiif Muse Nuur, gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, ayaa ka jawaabay falcelin qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ay ka bixiyeen hadal uu dhowaan jeediyey oo dadka qaar ay u arkeen mid meel ka dhac ku ah diinta. Gudoomiye Cabdilatiif ayaa sidoo kale waraysi gaara oo uu siiyey mid ka mid a warbaahinta, gaar ahaana laanta afka Soomaaliga BBC da, ayuu uga cudur daartay arrintan isagoo sida loo qabsaday, laakiin dhanka kale waxa uu sheegay in uu dhiibsaday qaabka khaladkiisa loo sheegay. Sababta uusan masaajidka ugu tukan ayuu waxa uu sharaxay guddoomiyuhu in aanu masaajidka ku tukanin waa sabab dad badan aysan u aadin oo ah in masaajidka laga baqayo oo aan laga heli karin amni, ayuu yidhi gudoomiyaha oo hadlayay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn hadalhaynta baraha bulshada u qabsaday hadal uu gudoomiyaha gobolka Mudug 21-kii bishan Disembar ka jeediyey xafladda caleemasaarka duqa magaalada Gaalkacyo, kaas oo si aada loo dhibsaday.
Warka oo kooban.
Guddiyada kala dhiman ee hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo xubno ka tirsan guddiga amniga doorashooyinka qaabilsan ayaa kormeeray xarunta gaadiidka booliiska oo ay qorsheynayaan in ay ku qabtaan doorashada kuraasta gobolada waqooyi iyo gobolka Banaadir. Xubnaha guddiga ayaa u muuqda in ay ku dadaalayaan dardargelinta tallaabooyin loo qaado doorashada muranka ka taagan yahay, maadaama ay xoojinayaan dhoolatuska ay u muujinayaan in doorashadaasi ay dhici karto. Guddiga ayaa ku adkeysanaya dhaqangelinta jadwalka cusub xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in ay xalliso cabashada xubnaha qaar ee guddiyada ka jira. Hadalka ra-iisul wasaare Xuseen ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dhaqdhaqaaqa guddiga kala dhiman ee doorashooyinka ay muujinayso inuusan caga badan ku taagnayn go'aankaasi, maadaama oo cabashada oo taagan uu guddigu sii wado howlihiisa.
Ugu dambeyntiina, Suudaan ayaa la wareegtay gacan ku haynta inta badana dhul ay ku eedeysay in ay horey u qabsadeen dad Etoobiyaan ah oo ku yaala xuduudda labada dal, waxaana sidaas sheegay wasiirka warfaafinta dalkaasi Suudaan. Labada dal ayaa waxa ay u dhexeeya muran asalka ku haya dhulbeereed ku yaala magaalada Alfaqa ee u dhexaysa xuduudda caalamiga ee u dhexaysa ee la aqoonsan yahay ee u dhexaysa dalalka Suudaan iyo Etoobiya, hase yeeshee ay degan yihiin beeraley Etoobiyaan. Deegaanka ayaa waxaa dhowaan ka dhacay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dalka Suudaan iyo Etoobiya, iyada oo labada dhinac midba midka kale ku eedeeyey inuu rabshado bilaabay. Labada dal ayaa horaantii toddobaadkan wadahadallo ku yeeshay Khartuuma. Dalagyadii beeraleyda Etoobiya ayaa waxaa la biliqaystay, iyadoo sidoo kalena xerooyinkoodii lasoo weeraray, waxaana laga horjoogsaday in ay dhulkooda beertaan. Sidaas oo kalena tiro shacaba ayaa la dilay oo la dhaawacay, ayuu yidhi mid ka mid a afhayeenada u hadlay dalka Etoobiya. Dhegeystayaal, warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo SBC subaxnimadan waa naga intaas. Waxaad u diyaar garoobeysaan qeybaha kale ee barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo SBC oo faahfaahsan. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horeynaya markan.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Karkaar, si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka, sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba, haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uur kale iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.